Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maalintii shalayta ahayd si rasmiya loogu soo gebagabeeyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Shirkaasi mas-uuliyiin xisbiga oo ka hadlay ayaa eeda isbarkan dusha uga tuuray xukuumadda Madaxweyne Biixi. Haddaba geestiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa arrintaasi jawaaba ka bixiyey.
Waa lagu xamin jiray jabhadda. Marka hore waxaa loodhan jiray xisbiga Wadani baa jabhadaha abuuray, laakiin markaan khudbadihii halda dib u dhageystay habeen hore, weliba madaxweyne ku-xigeenka iyo musharax madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, musharax madaxweynahaba khudbadooda markaan dib u dhageystay, waxay caddeeyeen inay jabhadihii xisbiga Wadani u abuuray. Iyagaa isku caddeeyo, taas horta markuma baahno. 80 cod iyadoo lagu kala helay, jabhad lagagama dhawaaqin gobolka Awdal, laguma sheegin. Bariga Somalilandna jabhad laguma sheegin, Siiraanya jabhad kuma dhawaaqin, jabhadna laguma sheekeyn. 80 cod inta lagu kala helay bay hambeliyeeyeen oo halkaasay ka baxeen. Waxay soo bandhigeen barnaamijka xisbiga Kulmiya, dib boodhka looga jafay barnaamijkay soo bandhigeen, dadweynihii shacabkii reer Somaliland ayay qanciyeen. Waxay gaadheen inay markii dambe doorashadii helaan. Markaa xisbiga Wadani loogama fadhiyo isku haynta xukuumadda, waxaa ka mas-uula madaxweynaha dalka. Iyaga waxaa looga fadhiyaa isku haynta xisbiga Wadani baa looga fadhiya, si Wadani la iskugu hayn lahaa. Mar walba xisbiga Wadani anigu waxaan ku ogaa hadadaamo. Marka mar kasta Cabdiraxmaan saaxiibkii weeye aniga, Cabdiraxmaan Ciro, xisbigiisa dhibta qura haysta waxay Cabdiraxmaan go'aan buuna qaadan karin. Qofkuna hogaamiye xisbi ma noqon karo hadduuna go'aan qaadan karin.
Wasiirka oo afka xukuumadda ku hadlayey ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay qaabkii uu uga qayb galay Cali Khaliif Galaydhe shirka golaha dhexe ee xisbigaasi.
Horta karaamo iyo sharaf weyn baan anugu hayaa Cali Khaliif Galaydh. Waa oday weyn, waa aqoon-yahan, waa nin Somaliland iyo muxuu ahay geyga afka Soomaali lagu hadlo runtii magac weyn ku leh. Aad iyo aadna waa nin aan u taageero anu, laakiin waxaa nasiib darra ah gudoomiye xisbiga Wadani inay ku casuumaan Khaatumo State oo weliba loogu soo qoro, muxuu ahaaye, kaarka Wadani loogu soo qoro. Arrintaa horta waxaan arkaa arrin ceeb oo kala qaybin Somaliland la kala qaybinayaan u arkaa. Waana waxyaabaha ay jabhadan iyo Khaatumo State waa waxyaaba xisbiga Wadani gudaheega ka soo baxay weye, waana ceeb bay qaranka Somaliland ku tahay.
Wasiir Axmed Muumin Seed ayaa si gaara madaxweynaha Somaliland uga difaacay eeda mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani uga yimid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga reer Somaliland baa doortay. 80,000 oo cod buu ku helay doorashada inuu dalka inuu hogaamiye ka noqdo, dalka uu hogaamiya. Wax kelitalis la yidhaahdo anu de runtii meel ay waxay naga soo galeen Kenya loo maanta lagu eeday magar, laakiin xisbiyada markuu qofku xisbi macaarida ka soo jeedo, dee hadal kasta wuu ka soo baxaya. Laakiin waxaa ka qurux badnayn lahayd halkay taa ku eedeynayaan waxay ka inay wadda iyo eedhiyo noola yimaadaan ama talo noola yimaadaan, dabeedna ay soo bandhigaan maxaa lagu duwan karaa Ceel Afweyn, see baa lagu hortegi karaa. Waa nabar Somaliland ku yaala, waa run. Jabhadaha Care waa nin ka soo jeeda dee deegaan, waa nin Cabdiraxmaan Cire Maadiriin. Haddii aniga maanta dee anu wasiirayn adeerkii bixi lahaa, dee go'aan baan qaadan lahaa. Isagoo guddoomiye xisba musharax madaxweynaha ilaa iminka arrinta Care kama hadlin. Soomaaliya markay ku soo qaado jamhuuriyad Soomaaliya, markay Somaliland ka hadasho, wendhi kama hadlin. Ilaa yomina haada maanta weli hal kelmad Care kama odhan. Cabdiraxmaan Ciro musharax madaxweyne uu doonaya, ninka baxayna waa deegaankiisii, waa jufadiisa uu ka soo jeeday. Markaa siduu madaxweyne iyo iskugu helaya inuu jabhadda reerkiisu jabhada abuuro, siduu iskugu helaya? Cabdiraxmaan waxaa looga fadhiyaa dhibaatadan socota inuu dawadeeda qayb qaato.
Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, waxa uu sida oo kale telefishinka u sheegay sida ay u arkaan maqnaashaha guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Waddani ee aanu kaga soo qaybgelin shirka golaha dhexe ee xisbigaasi.
De waxaan u arkayaa maadaama guddoomiye ku-meel gaadha ama guddoomiye xisbiga lagu wareejiyay ahayd ama in dee warcad la siiyo. Ilaa imka Cabdiqaadir warcad lama siin. Marka waxay taas hadhow marka u dambaysana qaraxii annaga nagu dhaco kalun baa soo socda.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.